Suurtagal iyo noqotay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige inaan xiriir la sameeyo abwaanka Soomaaliyeed Mustafa Sheekh Cilmi. Waxa uu ka mid yahay abwaaniintii dalka Soomaaliya ee muddada dheer ku jirtay suugaanta Soomaaliyeed, wax badanna ka yidhi dalka iyo dadka, ama iyadoo dowladnimo jirto ama ayaanay dowladnimo jirin oo dhibaato xoogle ay jirto. Mustafa Sheekh Cilmi waxa uu ahaa raggii wax ku bartay dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Kadib waxa uu noqday dhinaca golaha murtida ee madadaalada wakiilka xisbiga ee Soomaaliyeed amaba xisbiga wakiil uga ahaa. Markii dambe waxa uu noqday maareeyaha guud ee wakaaladda murtida iyo madadaalada, waa tiyaatarkii Hobollada Waaberi. Mustafa Sheekh Cilmi markii dambe waxa uu noqday guddoomiyaha golaha abwaaniinta iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed. Intii dambe oo burburku jira waxa uu ku noolaa waddanka Sweden. Kama aanu harin, kama daalin, kama caajisin inuu dadka Soomaaliyeed suugaan uu wax ku tuso, isagoo mar walba cabiraya waxa la rabo iyo heerka la joogo iyo dhibka jira iyo sida qumano ay tahay in la yeelo. Waxa uu ahaa nin aan ku shaqayn qaab qabiil oo aan cidna gaara dulmin, ama ha noqoto qabiil ama shaksi ama dowlad, laakiin ka hadlayay mar walba heerka la joogo, suugaanna ku cabirayay. Aad bay u tira yar yihiin dadka sidaasi oo kale u fakeraa marka la fiiriyo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo intii dambe ee dhibaatadu ay jirtay. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa abwaan Mustafa Sheekh Cilmi ogolaashaha uu iga ogolaaday inuu barnaamijka igala qayb galo, isagoo Sweden jooga, anna aan joogo magaalada London ee waddanka Britain. Marka hore abwaan, waa ku soo dhoweynayaa. Marka xiga, deganaansho la'aan siyaasadeed, deganaansho la'aan ayaa ka jirta dalkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Xaalku siduu yahay? Amuuruhu see yihiin? Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi oo iiga jawaabayaa waxa uu yidhi:
Xaalka horta waxa weeye, saad sheegtay weeye, dalku waa burburay. Dhibaataduna waxay ka timid mahmaah baa jira, mahmaah baa waxaa la yidhi dadka beeralayda ama muxuu ahaa ii sheeg beeraha sameeya iyo masagada iyo ganleyda iyo sameeya, markay soo guraan ay wax daataan dhulka ka soo xaabiyaan ay soo keenaan, waa la sukuraa. Markii la sukuri waa la gilgilaa, shirka iyo wax dhagaxyo ku jiray waxbaa soo baxa, waa laga qaadaa, haddana waa la gilgilaa, waa kasoo marka la nadiifiyo kadib baa la isticmaalaa. Annaga dagaalaana gilgilay, dagaaladii markayna gilgileenne waxaa dhacday intii xumeeddaa soo kormartay oo buntuqleyda ahayd, dadkii maskaxda iyo iimaanka dadkii ka shaqayn jiray hoosay mareen, dadkii wanaagsan hoosuu maray. Markii muddo la dul fuulay, saddex maraa loo kala baxay, wax dhintay iyo wax arag, wax expire noqday. Muddo haddii qashinku cuntada dul fuulo, ta hoose expire noqota, way xumaataa. Marka Soomaalida hadda nool waxaa dul fuulay buntuqley, dadkii xabadaha ridi jiray hore aada dila, hadduu dib horena dila, hadduu duco dhexda dila, Soomaaliya taladiinu dila, dacanuma ma dhaafsanee, waxaad aragtaanba dila, miyaa daawo lagu helaa? Ninkii hore aada dila, hadduu dib horena dila, hadduu duco dhexda dila, hadduu dowla sheega dila, hadduu diin wadana dila, hadduu dukanaya dila, sujuudda ku daaha dila, saan canug duusan dila, midii dihanaysa dila, dumarka dhulka fiiqa dila, ardada iskoolaadka dila, ninkii duuyu haysta dila, hadduu dib yahina dila, hadduu daartan korona dila, hadduu soo degana dile, wixii wax ogaada dila, intaanay ogaanin dila, ogaalka naftiisa dila, saan wax loo ogaan, wixii wax aqoona dila, intaanay aqoon dila, aqoonta nafseeda dila, saan waxba loo aqoon. Daa saas doorateen isdila, isaayaa ka waxaan isaa dindartii dalku waa wareegaya, dalku waxaana soo degi dad kale digniinadiisa iyo dardaaran. War aniga haydiline, aniga iska day, waxaad aragtaan badi miyaysa ilaah baa iga dadi, waxaad aragtaan badi daraxama. Marka dad ummad dil keliya khashaa ka dhigatay, wax alla waxa aad ka dilay ka dhigteen waa Soomaaliya. Marka dadkaasaa meesha yimid, arrintuna saasay u dhacday. Waxaa hore loogu marin ayaa aad arkaysaa, waa raggaas, raggii saasay baa na dul fuula.
Waa hagaag. Mudane abwaan Soomaaliyeed Mustafa Sheekh Cilmi, marka sidaa la fiiriyo dad badan ayaa jira oo waxgarada, dad ogogaala ayaa jira oo dabcan marka dadka la fiiriyo, ama culimo ha noqdaan ama aqoon-yahan ama odayaal ama waxgarad, dadku saad sheegta ha noqdaan, laakiin in badan oo fiicanina waa jiraan. Ma waxaad isleedahay inta fiican biyo kaa badane waa ku hafiyaan baa la yidhi, inta xun baa ka badanay kula tahay?
Waxa weeyaan waa saas weeyaan, inta fiican haddii waxau ahay 100 nin lagu daro, 10 nin lagu daro, daad ka qaadaya.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dadkii fiicnaa waa laga xoog badiyey, waa laga xoog badiyey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka meeshiina wax ka socda maaha siyaasad quban maaha, waa siyaasad dil la yidhaaha ka socota, ma garatay, oo nuuc walba u socota. Marka arrintu halkaas ayay ka dhibaataysan tahay, talo iyo tusaale wax lagu hogaamiyaan jirin meesha.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Waa hagaag.
Waa la dilayaaba.
Marka la fiiriyo adduunku waa xisaabtamaa, dadku waa xisaabtamaan, qofka beec mushtarkaah waa xisaabtamaa, qofka siyaasigaa waa xisaabtamaa, qofka aqoon-yahankaah waa xisaabtamaa. Soomaaliya marka la fiiriyo Waxay u muuqataa 30 sano oo xisaabtan la'aana. Dadka aan xisaabtamin maxay la mid yihiin, abwaan?
Anu gabayga ka tiriyaaba jira, waxaa yidhaha: col ninkii isku duway, col ninkii iskuwaya la labay, wax u danaynayo markuu dul iyo hoos sirsado daabad iyo ciidan, daqarka iyo khasaaraha uga imantan uu ku duulayo, markuu dirisiyo kaartada inay libintu diidayso, dib ayuu colkiisu ceshaa wuu dugtoon yahay. Dadka aan xisaabtayn waa dunyadoo kale, hawada ku daadraacanoo daaqii ku luliye, waxaa damaca kuu sheegay meel dulka hilaaci iyo waxaad ku daydayi sida doonta ugu fuuri. Waxaad dooni haddaanay ka badan waxaad ku doonayso, duuda fariyo doqon baad aan dareen qabin. Dadka aan xisaabtamin waa dunyadoo kale, dameertaaba luu dhiga daytabay dhali. Xigmadii xoruu yidhi dacal ka soo jeexdo, dameertaaba luu dhiga dayrtabay dhaliya. Dan nin quruhu leeyahay haddii dunida loo dagaaladuna ay qiiqayaan, wuxuu qof doonayo danyartii madaafiic haddii lagu duudabiyey, mid walba midkii kale ka daray kana dig weynaaday, darajadii xumaantoo dhammaad uudka suranteena. Dagaalkan waxuu taray shacbiga dabargo'isiiye, maxaa ina siyaad laga dariyey loola dirirayay? Waxa weeye ummad aan xisaabtamayno waxuu doonayo iyo waxuu halaynayo kun goor waxuu halaynaya ay badan yihiin Ayaanu ka dhalan.
Aad iyo aad.
Ilaahayna soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye haddaan ka soco waa yahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Ugu dambaystii, abwaan, wax badan ayaad Soomaali ku dhex jirtay, wax badanna waad ka tiri. Maxaa ugu dambaystii kuu muuqda? Fikirkaagu muxuu yahay? Dardaarankaagu muxuu yahay? Oday Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed baa tahay.
Dardaaranka intaan garan dhibaato weyn meel ka jirtaan kuu sheegaya.
Haye.
Mushkiladda Soomaaliya haysato ugu ballaaran hadda u baahan, wax weyn u baahan baa jirta. Waxa weeye federaale iyo 4.5 dhibaato weyn bay Soomaalida ku hayaan. Horta 4.5 waa afar qabiilo waaweyn iyo qabiilka iyo qabiilaadka ayay yidhaahdeen, habay yidhaahdeen. Federaale waxa weeye dalka Soomaaliya federaal waxaa ku fiican ummad wada degan oo isdhex taalla oo wada deganay ku fiican. Meelaan Xamar ahayn ay Soomaaliya wada deganeed ma jirto. Qabiilba meel buu deganaa. Kiibaa waxa yeeshay madaxweyne oo wasiire yeeshay oo baarlamaan yeeshay oo dastuur yeeshay oo Liina iyo Tubaseli. Mustacmaradii Talyaanigu xaduud bay samaysay. Laba qabiil kasta, laba qabiil xaduud baa loo kala sameeyey. Liina iyo Tubaseliyaa la oran jiray. Liina iyo Tubaselidaa marka dowlad qaadatay. Markaasuu la madaxweyne anaga wasiirana wuu leeyahay, xaduudna wuu leeyahay, calanna wuu leeyahay, dastuurna waa samaysay, wasiirna waa kuwaan. Dibadda u dhoofayaa, dowladda la soo shirayaa, hataa dhaxa mari maayo. Haddii la yidhaha maxuu ahay wax uu isla kulmana cid soo sheegi maa. Wafuuda u imaanaysa, wuu qaabilayaa. Waxay kala qortaan lama yaqaano. Dowladda hadday ta dhexe hadday u yeerto, ta dhexe hadday u yeerto, wuxuu dheh kuu imaan maayo. Imana imaan kartaan marmaraa saasoo dhacdaa. Meelo kale meesha joogtaan ku shirmeen, meel kale, meelo kale noo qabta oon magaalada ahayn. Soomaalida dhibaatada haysahay waxa weeye federaalka kow ah. Horta beri halkan uu yimid nin maxuu ahay, nin madaxweyne sheeganayo, Waare la oran jiray oo isugu dhan noogu yimid. Waxaan soo jeediyey intaa toddoba madaxweyne taaguma haynee, dhaqan dhaqan baa jira. Magacyo haddaad anigu aanan la baxno oo dadka kale la bixinaa jira, magacyo dadku la baxano haddaan la baxno lagu ceebaha jira. Dhaqan dhaqameed waa jira, madaxweyne kala dowlada madaxweyneyaal waa jira, laakiin aniga dhaqankeena ma aha. Dhaqankeenu haddii adigu Maxamed la yidhaa, aniguna Maxamed la yidhaa, reer hebel tahay, Maxamed tahay, aniguna reer hebel Maxamed madaxweyne tahay oo reer hebel tahay, aniguna Maxamed aan reer hebel ahay, kala xaduud baana nahay. War ma la go'ay. Waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatada ku haysa waxa weeyaan federaalka iyo madaxweyneyaasha, in madaxweyneyaasha madaxweyne laga bedelo oo wasiiradiisa wasiir laga bedelo, xogeyaal loo bixiyo, hogaamiya madaxweynaha hogaamiyaha laga dhigo, hogaamiyaha federaalka heblaayo, wasiiradiisa xogeyaal. Gacanka 21-kii Oktoobar markuu dhashay wasiirma magacaabin, xogeyaal buu magacaabay. Wasiirada xogeyaal ka dhiga, madaxweynaha federaalka hogaamiye ka dhiga, baarlamaanka ka daaya. Baarlamaan waxaa tiraa guddiga sare oo magacyo anaga u bixinayna, magacyo hage iyo waxaanu aan u bixino. Dhibaatada Soomaaliya dhex taalla oo u baahan in la xaliyaano waa hogaamiye federaalada weeyaan. Ma garan macnaha hogaamiyaasha federaalada weeya. Taasaan horta u baahan. Waxaynu u baahan tahay, xalku wuxuu ku jiraa aqoon-yahano aan kursi doon ahayn.
Oon darajo doon ahayn inay intay isu yimaadeen Soomaalida inay wacyi la wacyigeliyo dadweynaha, la wacyigeliyo inta gobol tagaan, la wacyigeliyo, mikrofona la qaato, dadka la wacyigeliyo, idaacadaha laga hadlo, dib la wacyiyo. Dadku way wareereen. In dad aqoon leh oo dadka wacyigeliya oo waxa kan la dagaalama oo iska roga, dabadeed dowlad ruma dhista iyo kala dambeyn fiican. Aniga halkaas ay la tahay aniga.